Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Dr Maxamed Awdaahir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil Faarax iyo weliba isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha Maado iyo Aado ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Beer oo caan ku ah wax soo saarka dalagga, iyagoo halkaasina soo indheindheeyey mashaariicda ay ka hirgeliyeen hay-adahaasi kala shaqeeya dhinaca beeraha, gaar ahaan Aado, Maado iyo weliba FAO. Wasiirkan iyo wafdigiisu waxa ay si guud u qiimeeyeen xaaladda guud ee deegaankaasi Beer. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ay wada fuliyeen wasaaradda iyo FAO iyo hay'adaha kaleba. Ujeeddadu waxay ahayd in tacabka la kordhiyo oo wax soo saarka la kordhiyo. Meelunbay u wada socdeen, mid balay qoday, mid kanaal sameeyey iyo mid qalab keenayba. Waxaan dareenkaygu markii hore ahaa intaynaan gobolka iman in Beer oo bariga aynuu tirinaynay roobku inuu inta galbeedka uu ka roob badan yahay, in kanaaladii siday ahaayeen looga faa'iidaysto wax soo saarku. Sidii aynu aragnay inuu ka roon yahay ayaa ididiiladaydu ahayd.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo wax xiisegeliya haba yaraatee aan deegaankaasi beer kala kulmin ayaa waxa uu fariin adag u diray iskaashatooyinka deegaankaasi.
Beer waxaa bilaabay xabadi keentagii, haatana xabadi keentagii cadmeed way soo noqdeen. Haddaad wax soo saari weydaan, dee raggii wax ka soo saari jiraan lagu wareejin doonaa. Siyaasad kale uma baahna. Dhulka dowladdaa leh, haddii wax laga qaban waayo, cidda wax ka qabanaysaa lagu wareejin doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil Faarax ayaa isaguna waxa uu u mahad celiyey hay-adaha kala shaqeeya dhinaca beeraha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Aada iyo Maadaba, oo Maada aynu soo marray activityyadii u badnaa ay ka qabatay gobolka Saaxil, Aadana halkan iyo Oodweyne ay ka shaqaysay. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray ayaa isaguna deegaanka Boorley waxa uu ku sifeeyey in fasalkan guga uu yahay deegaanka ugu wax soo saarka badan guud ahaanba deegaamada beeralayda ah ee gobolka Togdheer.
Marka xaqiiqdeedu waa caynkaa. Xagga kale, wax soo saarka fasalkii guga, runtii iyadoo sidii la doonayaan dadku wax u beeran, haddana waa la beeray. Waxaa ugu wanaagsan maanta meesha layaa Boodley oo waqooyiga ah. Meesha ugu wacani waxa weeye Boodley. Hadhuurkiibaa ka soo baxay, galleydii baa ka soo baxday, xabxabkuna isagu xadba male, kiisa lambarwankaana Jabuuti baa loo guray.
Wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland waa markii labaad oo wafdi uu hogaaminayo uu yimaado deegaamada beeralayda ah ee gobolka Togdheer. Waa Cabdisataar.